Maryan iyo Maana u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Dadkaan soo barakacaanahay waxaan codsanaynaa musqulo, baahidayna musqulo iyo biyaha noogu danayd. Biyaha hadda waa u mahad celino, waan helnay, laakiin musqulo waa u baahannahay, dayaxkir kale waa u baahannahay. Dhaxanaana dishay, siyeeriyo ma haysano, ma haysano baco, qaboobaha taro waa ka bateen, qanaacada waa saa'id. Walaalahayn waa u mahad celinaynaa. Ilaahay intay wax soo sadaqaysatay ayagoo mahadsan hay'adda
Walaalaha muslimiinta dheh, gabdhahaas walaalaha.
waa u mahad celinaynaa. Wax kale intaa walaalahayn wax kaloo kasii fiican oo ka sugayn walaalahayn Ilaahay khayr badan ha siiyo, haddana waa sugaynaa.
Maryan iyo Maamo waa idiin mahad celina. Maamo Maano waa idiin mahad celinaynaa.
Maano, Maano
Biyana siisaan intii Ilaahay ka sokayso, aad dadaasheen. Waa u oonayn, waa u baahnayn, aad iyo aadaan ugu baahnayn, waana waraabiseen. Allah idin waraabiyo, Ilaahay caafimaadna ha idin siiyo. Waxaan kaloon u baahannahay dhibaato weynaa dadka haysato, waa soo qaxyay, guryihii wax laga baxsaday male. Wax badanaan u baahannahay oo musqul meelaan aadnaa wayna, geedaha duurka bannaanka iska fafariisano, musqul lahayn oo guryihii dumeen, oon wax kasta gogol wax walba weel u baahannahay.
oo musqulo.
Waxaan ugu mahad celinaynaa inay wax degdeg baahidaas naloo ka soo gaaro, wixii naloo heli karo. Ayakana caafimaad buuxo Allaha siiyo, Allah ugu bedelo, wax barakaysan Allah usoo dhiibo.
Waxaan salaamayaa Maryan iyo Maano. Waxaan ku salaamayaa 114-ka qur'aanka cadadiisa. Mar koobaad iyo mar labaad waad mahadsantihiin. Bismillahi rahmaani raxiim. Maanta waa oomanaynay halkaan. Waxaan nahay intaanoo shacabe kaamkaana deganahay, kaamka mas'uuliyadka ahay. Intaanoo shacaba ku ooneeday, waxaan ahay guddoomiyaha kaamka. Maanta waa oonahay saaka ilaa hadda iyadoo jelmad shaac la saaran oo dhar la dhaqanin oo la ooman yahay oo salaadii rabbiga wax lagu dukada lalaaya, fuustooyinka qalalan yihiin. Wiilka Cabdicasiis biyaha noo keenay, alxamdu shukr bacaalamiin. Adinkana waad mahadsantihiin oo biyahaad noo soo dhiibteen. Asigana wuu mahadsan yahay oo walaalkina soo gaarsiiyo oo adinkii annaka noo dhexeeyo ahay 114-ka. Asna waa mahad celinaynaa, adinka waa mahad celinaynaa. Alxamdu shukr bacaalamiin, waad mahadsantihiin Maryan iyo Maano. Mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta 114-ka qur'aanka cadadiisa. Maryan iyo Maano, muraadkiina maka baalaaga. Qof kasta muraadkiisaa garanaayo, qof kasta oo Ilaahay samaystay muraadkiisa saa garanaayo.
Aamiin,
Marka waxaan idinku duceynaa muraadkiina Ilaahay subxaana watacaala inuu makab idinka dhigo. Wax allaali waxaad jeceshihiin shanta farood rasuulka lagu laabay inuu Ilaahay idinka dhigo. Meeshaad ka oomantihiin Ilaahay idinka waraabiyo. Owlaadda Ilaahay baari idinka dhigo. Midda owlaad haysan Ilaahay owlaad baariya siiyo. Midii haysata Ilaahay baari uga dhigo, uuna ka fidnaynin. Owlaad diinta taqaano oo baariya oo saalixiine inuu Ilaahay uga dhigo. Midii xaaji haysato inuu Ilaahay xaajigeeda baari uga dhigo. Midaan xaaji haysan cabdi indhala inuu Ilaahay riddugu soo geliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin ducaynayna 114-ka. Muraadkiina adinkaa yaqaan. Cariiri hadduu Ilaahay idin tuso, cariiri aakhira Ilaahay idin tuso. Sakaraadka iyo su'aalaha ugu daran, sakaraadka su'aalaha Ilaahay ugu daran. Saad maanta biyaha ummadda anugu nuuriseen, Ilaahay qabrigiina ha idinku nuuriyo.
aamiin. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee maanta dadkani ka farxiyey, gabdhaha Maryan iyo Maano oo waqti badan geliyey, juhdi badanna geliyey inay dadkani gargaarkani soo gaarsiiyaan. Ilaahay kheyr ha siiyo, caafimaad taam Ilaahay ha siiyo, iyagu iyo awlaadoodana Ilaahay ha xafido. Hooyooyin Soomaaliyeed oo fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ayay maanta ka farxiyeen, ayay biyo maanta u keeneen hooyooyinkaas oo ku nool duleedka magaalada Beledweyne, deegaanadii loo barakacay, halkaasna aad ugu dhibaataysan. Ilaahayna kheyr ha siiyo Maryan iyo Maano oo juhdi badan geliyey siday dadkan biyo u heli lahaayeen. Hooyooyinka way nii duceeyeen, ducadaasay nii duceeyeen, Rabbi hanii aqbalo. Waxay codsadeen in la soo gaarsiiyo wixii kale oo karaankiina oo awoodiin, sida bacaha dhaxanta, bacaha roobka laga galo, bustooyinka iyo marakacnooyin ayay codsadeen in la soo gaarsiiyo. Dhulka waa dhul bannaan ah, kanaaco saayid ayaa jirto. Intaas ayay codsadeen hooyooyinkan Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada loo barakacay ee duleedka magaalada Beledweyne. Ducada Rabbi hanii aqbalo. Waxaad tihiin dad maanta ka qayb qaatay samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee la gaarsiinaya gargaarkaas. Adinkana waa ku mahadsantihiin. Hooyooyinkaas maanta baaqan ii jeediyey, codsigooda inaad ka soo jawaabtiin aan la rajayn doonaa. Bacaha iyo bustooyinka iyo marakancooyinka ayay si degdega ugu baahan yihiin iyo musquul, oo waxaa ka jirta wax musquul laan ah ayaa halkan ka taagan, oo dadku waxay aadaan duurka ayay aadaan oo loo soconaya cabaar, dhibaatooyinna lagala kulmi karo. Taas ayaa haddana usii dheer hooyooyinka. Marka waxay codsadeen in halkaani waxa awoodiin oo karaankiina inaa halkan ugu soo hagaajisiin. Aad ayaanan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.